Waan idiin ducaynaynaa. Haddaad diiddaan oo muuqaalkayga markaad aragtaan kadib aad muuqaal soo duubtaan, Ilaahay baan idiin baryaynaa inuu Ilaahay muslimka idinka horwareejiyo. Ilaahay baan idiin baryaynaa cuquuba min cuquubaati Illaahi tacaala inay idinku dhacdo, maxaa yeelay waxaad fasahaadinaysaan arlada. Hadduu muuqaalkaygu idin soo gaaro, Ilaahay uga baqa, maxaa yeelay waa xujo maalinka qiyaamana anigaa markhaati idinku noqonaya. Ilaahow waan gaarsiiyey, waa naga diideen. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Waan idiin ducaynaynaa, waa idin jecelnahay, diinkaan idinkugu yeeraynaa. Naga qaata waanada, joojiya fawaaxishta. Aalmiina haddiina YouTube daynayn oo rusiqii idinka galay, waxaa soo duubtaan wax caadi ah oo bulshada aad ka gadi kartaan, idinkoo xijaaban, idinkoo halkaas aan iska leefleefayn, ayadoo gabadhaadu xijaaban tahay, ayadoo gabadhaadu ay niqaaban tahay. Salla calaa nebi, salla calaa nebi. War annaga kuwa yaga marka ay ka soo tagaan gacangashiga, waa hadda gacangashiga gacanta la gashado, marka ay ka soo tagaan waan ka daba qaadnaa. "Xabiibi, gacangashigan ayaad ka tagtay, xiro," baan dhahnaa. Waajib bay nagu tahay inaan cawraadkooda asturno. See damiirkaaga kuu siiyey xaaskaaga wiil yar oo dhallinyaraa qaawi inuu ku dhaho? Gabadhan iyo wiilkan waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa loo nasteexeeyaa dadka, lama caayo, lama aflagaadeeyo, diinta lagama sii cayriyo, diinta loogama dhiga cadow, waa la waaniyaa. Waanadu waxay anfacaysaa dadka islaamka ah ama Ilaahay hanuun ula doono. Wiilka mid baan leeyahay, gabadhana mid baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, walaalow gacal iyo dayuus baa tahay. Waxaad dayuus ku tahay xaaskaagii baad maalin waliba bulshada hortooda baad dhabarka kaga korkoraysaa. Xaaskaagii baa bulshada hortooda maalin waliba aad cawradeeda ku qaawinaysaa. Dayuusnimo meesha aad ka gaartay, wiil yaroo asaagaa ah oo kula mid ah oon waxba ku dheerayn baa intuu ku yidhaa "Xaaskaaga soo kaxee, aan muuqaal ka duubee anshax darraa," markaasaad aqbalaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalow gacaliye, rag waxaa la yidhi walaalow bay wax ku leeyihiin. Walaalow gacaliye, waa ku waaninaynaa. Haddaad waanada naga diiddana waa ku habaaraynaa. Waxaan kugu waaninaynaa gabadhaas masaakiinta ah oo xaaskaaga ah oo Ilaahay kuu xalaaleeyey, walaalow gacaliye, ka dhaaf, ka dhaaf sharafdilka aad ku waddo. Waa sharafdil, ma geydo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddeeda adigu ku saaray. Risiq ha ku raadinin jirka xaaskaaga. Biidni illaahi waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu Ilaahay hadalkayga kugu hanuuniyo. Walaalow gacaliye, sow ma tihid shakhsiga neefsanaya? Sow ma tihid shakhsiga wax maqlaya? Sow ma tihid shakhsiga inta wax cuno calooshiisu ay mishinada dhex ordahayaan? Waxaasoo dhan yaa kuu sameeyey? Rabbulciza kuu sameeyey. Ka xisho Ilaahay, makhluuqaadkiisana ka xisho. Gabadhase waxaan leeyahay, walaalay gacaliso, horta marka ugu horraysa soo towbadkeen. Muuqaal waxaan arkay oo barankii aad ku samaynaysaan oo la leeyahay ninkaaga afar naagood buu kula guursaday, oo la leeyahay ninkaaga naaga kaluu kula qabaa, oo aad leedahay diintaydu anigu ma oggola. Bal muuqaalkaas dib YouTube-ka ugu laabo. Dembi baad gashay, weliba waa dembi akbar waaye, kabiira min alkabaa'ir waaye. Towbad ha hilmaamin, soo towbadkeen. Horta ereygaas ka soo towbadkeen. Xalay kuwaa muuqaalkaaga ii soo diray adigoo leh gabar baan isjeclaanoo iska helnay sida lasbiyaankii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunyada goormay sidaa u gadoonta? Walaalay gacaliso, waxaan kaaga digayaa cadaab. Anigu ku caayi mahayo, ku aflagaadayn mahayo, xaashaa lilaahi, diintaydu ma oggola. Gabar walaasheeyahaa tahay, wanaag baan kula jeclaa. Waxaan kula jeclahay inuu cadaabulqabriga Ilaahay ku dhaafiyo. Waxaan kula jeclahay inuu Ilaahay dembigaaga iyo kan waalidkaa dhaafo. Waxaan kula jeclahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa uu kugu bishaareeyo. Waxaan kula jeclahay maalin aan dhammaad lahayn inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Walaalay gacalisa, towbadkeen, iskana dhaaf waxyaabaha maalin waliba lagugu qancinahayo ee anshax darrada ah. Ninkaani hadduu garan waayey inuu ku asturto, adigu ka roonow, u sheeg shareecada islaamku inaysan qabin. Waddan waxaa ka timid, sida la ii sheegay, qani ah, ammaanna aad ka helayso, shaqana taallo. Walaalay, risiq ka raadso halkaas, ka raadsan risiq. Meeshaan risiq ma yaal, YouTube baa la yidhaahdaa. Maalin waliba wax anshax darraa inaad soo duubtid maalin cid ku daawanaysa male. Sharaftaadii baa ku dhimatay, dadnimadaadii baad ku dhimatay. Berri haddaad mustaqbal kala yeelan lahayd xataa waxa weeye wejigaagii wuu gubtay. Inna lilaahi tacaala. Ka soo laabo.
Wadda xun baad ku taagan tahay. Qof waliba wuu kugu qoslayaa, wuxuu kugu qoslayaa wax kale maahana waddada halaagga aad ku taagan tahay. Hal qof oo kuleh walaalay gacalisa, soo towbadkeen, waddadan wadda xun waay, kuma jiro, waa cadow. Anigusa walaalkaa baan ahay, waxaan kula jeclahay walaashay meesha ay taagan tahay, walaashay sharafta aan la rabay baan kula rabaa. Ilaahay u towbadkeen, Ilaahay ka cabsada. Waa dhimanaysaan, waa laydin xisaabinayaa. Maalinka qiyaamaha idinkoo qaaqaawan baa laydin keenayaa. Munkar iyo Nakiir baa idinka dambeeya, qabri baa laydin dhigayaa, jaqafyaa laydin saarayaa, dadku waa idinka soo tegayaan, halkaasuu cadaab idinkaga bilaabanaya. Meeshaas hadduu Ilaahay idinku cadaabo, cadaabkaasaad ku jiraysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinka iyo anigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryahayaa inuu cadaabkaana dhaafiyo. Cadaabku wax sahlan maaha. Jahannabu 500,000 oo sano marka loo soo jiro ayuu dubku kaa dhacahayaa, in lagu geliye iska dhaafa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday jahannaba inuu buuxin doono. Hal imtala'ti buu leeyahay Ilaahay, ayaduna ay leedahay wataquulu hal min masiid, wax ziyaadaa miyaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wacad ku maray inuu jahannaba ka buuxin doono shaydaan iyo wixii raaca. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin buu yidhi Ilaah. Adiga iyo wixii ku raaca dhammaantiin jahannabaan ku guraya. Ma xamili kartaan saciiro, ma xamili kartaan saqara, ma xamili kartaan. Ilaahay u towbad keena. Indhaha bini aadamka oo aad wasakhaynaysaan joojiya. Ilaahay u towbad keena. Indhaha bini aadamka oo aad xumaanta la hortaagantihiin joojiya. Ilaahay u towbad keena. Fawaaxishta aad la taagantihiin baraha bulshada joojiya. Aniga muuqaalkiina waan ka xishooday, waa soo qaadan waay. Wallaahi anaa ka xishooday. Idinka xaggee joogtaan? Anigii aanan samayn baa ka xishooda inaan soo qaato oon dadka tuso waxyaabaha idinku aad ku dhaqmaysaan. Waxaan soo qaatay laba sawiroo idinku aa leedihiin. Intaas weeye inta aan raba inaan wax idinkugu soo gudbiyo. Waxaa laga yaabaaba muuqaalkiina haddaan soo qaato inaad ii aragtaan inaan reaction idinka dhiibahayo. Xaashaa lilah. Wanaag baan idinla rabaa, waan idiin ducaynaynaa. Haddaad diiddaan oo muuqaalkayga markaad aragtaan kadib aad muuqaal soo duubtaan, Ilaahay baan idiin baryaynaa inuu Ilaahay muslimka idinka hor wareejiyo. Ilaahay baan idiin baryaynaa cuquuba min cuquubaati illaahi tacaala inay idinku dhacdo. Maxaa yeelay waxaad fasahaadinaysaan arlada. Haddaad arlada fasahaadisaanna waa idinkoo dilay dhammaan ummadda islaamkoo dhan. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Aw fasaadan baa ku jirta. Fasaadka waa inaad ardada fasahaadisaan. Ardada fasahaadka ka dhaafa. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla dadka mufsidiinta ee arlada fasahaadinahaya. Maalinka qiyaamaha Ilaahay in naxariis laydinku eegi mahayo. Dunuub waxaa ugu daran midda lala jahro. Ilaahay midda aad ka geshid oo khaaska kuu ah, towbad haddaad la timaaddo, waxaa suurtagal ah Ilaahay inuu kuu dhaafo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu waa waasac. Alaa raxmatullaahi cala alcaalamiin. Haddii aad xadgudubteen, ha ka quusanina Ilaahay, soo towbadkeena. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafe, Ilaahay u towbad keena. Wabilaahi towfiiq. Waa walaalkiin Abwaan Xaragoo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.